Walana ma share garaysaan. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada insha Allah, kulligii soo dhowaada, ummadda Soomaaliyeed soo dhowaada. Inaad inoo share garaysaanna waan jeclaan lahaa. Okay, share gareeya dee, lambar fiican gaadha waayahe dadkayna ilaan energy baa naga baxaaye, naga share gareeya baalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intay daawanaysa, intay daawan doonta, ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogtaan, waxaan idinku salaamay salaanta islaamkan kor ku soo xusay. Maanta waxaan daaranahay laba qodob. Laba qodob baan daaranahay. Labada qodob marka aan dhammeeyo, wixii kale aan ku darsanhaya dib baan ka sheegi doonaa haddii Alla idmo. Horta waxaan raalligelin ka bixinayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, aniga oo siinaya raaligelinta shacabka SSC ee xaqudararka. Waa gaf shaksigu isagaa hadli kara, waxa uu doono isaga aqligiisa iyo garashadiisu siisa umuna ku hadli karaa. Hadalka uu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, aniga oo ku hadlaaya magaca beesha Absame, raaligelin baanu ka bixinaynaa. Raaligelin buuxdaanu tolow idiin soo gudbinaynaa, naga guddooma. Aniga oo ku hadlaaya magaca ummad shacbiga Kuumade ee daafaha caalamka ku wada nool, Raas Casays ilaa Raas Kambooni, toddobada qaaradeed ee adduunka, tolow SSC raalli naga ahaado, annagaa idinka raalligelinayna. Kuma raacsanin, kulama soconno. Waxaa tihiin tolkanna, waxaannu idiin nahay garab iyo gaashaan. Kuma raacsanin, kumana raaci doonno. Isagaa iska hadlay, isagaa iska hadlay Xamse. Hal arrinna waan idiin sheegi. Iisug, dadkay soo wacaya iga daaya telefonka, please. Iga daaya telefonka, iga daaya, iga daaya telefonka dadkay soo wacayo. Qof walba oo adduunka ku nool Ilaahay sibuu u abuuray, garashaa Ilaahay siiyey, meesha isagu rabo unbuuna aqligiisa la aadaa. Anigu maalin unbaa tii Alla igu iman, aqligayga iyo garashadeedu waxay siiye unbaana ku dhaqmi. Shaksi uma dhiba, uma anigu yacnaha uma wuxuu sameeyey oo khalada kuma raacaya, ciddii dooniba ha ahaado Soomaali.
Dadka markaad u fiirsata qaar baa yaabahaya, qaar baa waxay soo qorayaan ra'iisul wasaaraha khaladkiisa maaragteen Ogaadeen. Live-kii baaban kaga hadlahayaa, maad dhegeysateen adeer? Waaban ka hadlahayaa, isagii baaban ka hadlahayaa. Soomaalidana deg deg baa dilhay. Hal anigu waan diiday nimankaa tolkana ah ee SSC ee lagu soo duulay, ee cadowgu ku soo duulay, ee dhulkoodii lagula dagaalamahayo. Shakhsi walba cidduu dooniba Soomaali ha ka ahaadee oo dibindaabyo ku haya, ilaahumuu walaalkay ahaado, waan ka hor jeedaa anugu. Waxaan u malayn ree SSC ow inaad xogogaal ka tihiin beesha Absame siqiir iyo kabiir caalamka meel kastoo ay joogto dagaalka inay taageersan tahay. Qaar badan oo meesha maatimaadid yidhina waa arkaya, laakiin ogaada, shalayna waan idiin sheegay, haddana waan idiin sheegayaa. Amar SSC ka yimid baa intanada aan dagaalka gelin ku joognaa. Garaadadiinnaana xogogaalka ah, saacadda aad noo baahataanna waa gelaynaa dagaalka. Intaa waxaan u malaynayaa inay idin qancisay. Raalli ahaada, Xamse hadalkiisa raalli ka ahaada. Xaal iyo xumayn baan ka bixinnay, sabeen baannu idinku xidhay talow. Kulama soconno, garab uguma nihin, kuma taageersanin, idinkaannu xaggiinna nahay. Marka ay timaaddo hadalka Xamse uu yidhi reer SSC ow idinkaan xaggiinna nahay, Xamse waa shakhsi 12-ka malyan dadka ah. Xamse khalad inay ku raaci miyaad aaminsantihiin? Maya. Xamse isagaa khaldamay. Waxaana u sheegayaa oo inaad gaadhsiisaan aan jeclahay raaligelinu ka bixiya arrinta Xamse. Nimanka kursiga doonahaya ee kale ee Deni uu ku jiro, wixii ka dhexeeya iyagay u taallaa, iyaga ilmaadeer yihiin. SSC iyo maatida Dhulbaanta ee bannaanka wadhan ma aha waddo la sii dhex maro oo siyaasadeed. Xamse saasaan ku leeyahay adeer. Daniyow, adna waxaan ku leeyahay waddo lagu kaambayn gareeya ma aha. Labadiinnaba saasaan idin leeyahay. Mana idinka yeelayno, mana idinka qaadanayno. Arrinaan oggol lahayna ma aha. Ya raalligelintaa waxaan u malay inay dhammaystiran tahay. Raalli naga ahaada. Kulama soconno, kulama socon doonno, kuma raacsanin. Idinkaannu garabkiinna nahay, beelweynta Dhulbaanta ee tolkanahow. Intaas waxaan u malayn inay idinku filan tahay. Kor waayeel waa wada indho. Gabadh baan shalay arkahaya la waraysanhayo oo Cabbaas Madani uu waraysanhayo oo lahayd ogaadeenu saan idinku lisnamaydaa noogu saan idinku lisnamaydaa noogu abaalgudin. Inaadeer, hal shakhsi oo ra'iisul wasaare ah oo Xamse la yidhaahdo iyo Ogaadeen waa kala wen yihiin. Annagaa idin garab taagan, idiin jawaabi mayno. Dagaal baad ku jirtaan, garabkiinnaannu nahay. Waxa aad annaga nagu dhahdaanna waxaannu u arkaynaa wax tolnimo, xumaan idinkama aragno. Arrintaas waa arrintii Xamse. Waxaan jeclaan lahaa reer SSC tolka now inaad ku qabowdaan arrintaa. Waxaan u malaynayaa social media ragga nagaga jira dhammaantanna raalligelintaa waan idin siinay. Shalayna Jaamac Gallad baad arkayseen. Waannu isku ognahay, odayaashannadii baannu ka wada hadallay, annagaa afka qabsannay, annagaa yaabnay. Raalli ahaada. Kuwa dad u xigay ee laba walaala ay kala tirsadaan baa arrintaa xitaa kaga soo horjeeda Xamse. Intaa waxaan u malaynayaa inay idin qancinayso. Taa aan ka gudbo. Saaka waxaan arkahayay ciidankiina Cambaasho ah oo lix saraakiil ay ku jiraan oo ka soo goostay Somaliland. Waa guul, waa guul la gaadhay. Ilaahay baa mahad iska leh.
Niman ilmaadeer oo xabad isku ridahaya oo iska hor jeeda oo waxay ku dhiman hayaan aan ogeyn, waa ceeb, waa ceeb. Carruurta iyo dhallinyarada maskaxda laga khalday. Qaybtii sahanka ee Somaliland ninkii haystay iyo ciidankiisii iyo lix saraakiil oo la socota oo dhowr iyo toban tiknika ah wata, laba dhowr iyo 20 miyay ahaayeen yaan moodaya tirada haddaana khaldin, yaa soo galay. Go'aanka la qaatay waxaa la yahay qolo walba qoyska uu jifada uu u yahay cidda halkaa kaga jirta hadhow waa la dilay intii la dhihi lahaa lasoo qabto. Go'aanka la qaatay baa kaas ahaa, waana lagu guulaystay intii barrayd. Nin walaalkii dayday ilaah, nin walaalkii dayday ileen dhuuman kari waaye. Nimanka la jooga Dhulbahante ee la jooga weli Iidoor la joogo, hal baan idin leeyahay: Soomaalidu waa qabiil. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Waxaan u malaynayaa qabiilka aad ka dhalateen ee Daarood qabiil kaga badan Soomaaliya inuuna jirin, qabiil ka laandheeraysan inuuna jirin, qabiil ka dagaalyahansan inuuna jirin. Intaaba inaad qiraysaan baan aaminsana. Ninka ragga ah ficilka waa qodobka koowaada lagu qaato. Doofaar baa ficillaan loo cadaabay baa la yidhi. Maatidiinni iyo carruurtiinnii, aqoon-yahankiinnii iyo culimmadiinnii, caaqiliintiinnii iyo dadkiinnii, nimanka intaa laynhayey ee hal siiba hayey ee maantana weli wada ee madaafiicda la dhahaya carruurtiinna ee arxandarrada ah, ninka Dhulbahanta ee la jooga waa fulay, waa fulay damiir laawo ah, waa fulay damiir laawo ah. Maydoor baa tahay adugu. Aqliga waa inuu macno kuu sameeyo, aqligu waa inuu macno kuu sameeyo. Ilaahay wuxuu yidhi: wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Qabiilaannu idinka dhignay si aad isugu aqoonsataan. Soomaalidu waxay u beddeshay si la isugu dagaalo. Haddii ay ka fursan weydana dagaalka waa sax, weligeed aana la isu dili jiray. Ya weligeed aana la isu dili jiray. Wiilka Gabiilay ka yimid iyo wiilka Hargeysa ka yimid iyo wiilka Burco ka yimid, aqligiinna wiilasha Dhulbaante ee la joogow, ma isweydiiseen sababta carruurtiinna ay madfaca ula dhacahayaan? Ma dayuusiin baa tihiin? Soo damiir ma lihidin? Ma iidoor baa tihiin? Soo Dhulbaante ma tiidin? Ma Dir baa tihiin? Soo Daarood ma tiidin? Ya wayashtarabuuna ulaa'ika thamanan qaliilan. Wax yar oon macno lahayn bay diinta ku gadanaya. Qoladii la yidhi miyaad tihiin? Dhalashadiinna iyo nasabadiinna miyaad gadanaysaan? Ninka hooyadii Laascaano lagu duqaynhayo iyo Adha Caddeeye iyo Yagoori hooyadii lala dhacayo madaafiicda ee gabdhihiisa dharbaaxada lala dhacayo, ilaa ninka ragga ammaanay waxaa loo baahan yahay uu nafta inuu soo xidho loo baahan yahay. Naftaba waxaad ku soo xidhay hooyada iyo carruurtiinna in la duqeeyo wiil ku soo horqaado. War dhiig isu yeela, war ka soo baxa Iidoor, war ka soo baxa. Hadda ogaada, Ilaahay diinta markuu ka hadlahayey, Qur-aanku uu sheegahayey, maalkaaga iyo cirdigaaga iyo sharaftaada ninka kugu soo weerara gurigaaga inaad iska celiso waa jihaad. Kuwa dhimanaya Laascaano ku dhimanaya jihaad bay iyo ku dhimanayaan oo aakhara waxbaa ka horreeya. Ninka soo raacay ee carruurtoodii laynaya iyo ninka iidoorka maxay ku dhimanayaan marka? Ka iidoorku uu ku talagalay oo isaga reer daba dhiibtaaba la dhahaa oo reer baa araarsaa la dhahaa. Adugu maxaad ku dhimanaysaa? Laba qodobaad ku dhimanaysaa kuu sheegi. Sharaf adduun ma lihidoo waxaad tahay damiir laawe. Aakhare waxaa kaaga horreeya cadaab oo riisanaad ku dhimanaysa ma jiro oo dadkiinni baad laynaysaa. Ila waxaa weeye man qatala muuminan mutacamidan fa jazaau jahannama weeye. Qof muumina oo waxba dembi ku samaynin qofkii dilaa jahannama inuu galayo waa laynoo sheegay. Damiir laa waa tahay. Maxaad ku dhimanaysaa? Maxaa kaa horreeya? Aakhare cadaab baa kaa horreeya. Adduunkana damiir laawo iyo sharaf la'aan iyo dadkaaga oo laysay baa kaa horreeya. Ta kale kuwa wiil ayriga ah oo ku adeegsaday oo carruurtiina ku adeegsaday baa kaa horreeya. Intaana waxaan leedahay Nimanka xaggaa jira Dhulbaanta wal baan idin leeyahay. Ereyga horgal annagaa ku soo gubannay, annagaa soo aragnay macnihiisa. ONLF maalinkii ay la dagaalamaysay Etoobiya, Etoobiya annagoo ka adkaanay oo 60 days iyo 60,000 malis intuu yidhi 60 beri baan kusoo afjaraya iyo 60,000 oo ciidana oo dhagaha kabaha dhabarka loo saaray, oo 90 days iyo 90,000 uu yidhi oo dhagaha kabaha dhabarka loo saaray. Ingiriiska ka dambeeyey oo ciidanka Liyu Booliska qoray 200 oo malyan baa sanadka lagu siin jiray Etoobiya. Saanu dabaqoodhi u lahayna ninkii uu sii fogaanhayay ee gaal isugu arkayay, gaalada u sii raacahayay, iyagii baana baabi'iyey, halgankanagiina iyagaa baabi'iyey. Dhegaysta hadalkayga. Ya wiilasha aad ereyga horgal joojiya, Dhulbahantow, ereyga horgal joojiya. Ninkaasu waa Dhulbaante, waa nin caqligiisii la xaday, waa wiil yaroo maskaxda laga haday. Dadka waa in la soo ururiyo. Horgalku miyaad ka saaray Dhulbaante? Maya. Saad ku soo kasban lahayd wiilal kulaag baa kaa kasbadaya. Samee horgalka, ha ka daaya wiilasha, ha fogaynina. Garab kuwii shalay dagaalamaya xabadda inala dhigay saaka soo lama safna. Ilmaada rayaalo, ereyga horgal daaye. Intaana idinkaani leedahay. Ya okay, taa aan ka gudbo. Waxaan arkahayay wiil Goda Biirsay ah oo ka hanjabaya Hargeysa oo lelay Gallaas Caara waxa ka socda Awdal waxaa ka dambeeya garaadyada. Wiilka Goda Biirsay oo hal baan ku dhihi, Idoorna hal baan dhihi. Horgalnimo iyo raadiya laga hadlo Dhulbaantaa ku soo gubtay iyo Idoora intuu soo galo sidaa dheh yidhaahdo, wiil la yidhaahdo Dhulbahantaa ku soo gubtay. Maantana midnimadaasay dantu ku khasabtay iyo inay sharaftooda ilaashadaan. Wiilka Goda Biirsayow, laba qodob baan kaga jawaabay hadalkaaga. Laascaanaha weerari. Horta awood wixii aad ururinaysa ee Goda Biirsay ahaa iyo Ciise iyo wixii ururta aadaysay iyo macaa'idoorkii wixii oo dhan Laascaana inta yimaada baa kaba dhabarka loo saaray. Balqabso, kabaha dhabarka loo saaray. Maalinka inta magarafoonka la qabsado caawa waan ku qaylsiinayaa ee miidiyaha ka hadal lays yidhaahda iyo rag markuu sarkana way kala adag tahay. Damiir haddaad leedahay, dadnima hadday kugu jirto, arrinta aad soo raraysa ee dhibka adiga reerkiinna lagu hayo, dhibka adiga reerkiinna lagu hayo iyo dadkiinna la iska laynhayo, damiir la'aantaasu haddii ayna adiga ku diirinaynin, waxaad rabtaa inaad soo rarto ood arrintii u soo rarto inay xagga kala tahay ood Godabiirsa indhiisa jeedi baad is leedahay. Laakiin dhabarkaagu waa muuqdaa, dhabarkaagu waa muuqdaa. War adiga kow dheh, reerkiinna haddaad doontana soo raac, ila way ku jiraan haddaba dagaalka. Godabiirsay badan baa ku dhintay. Ciise, kuwii adiga ku soo dirahayee hadalku lahaa ee iidoorka ahaa, doqon inaad tahay, nacasa, waa wasiirka qorshaynta ninka sheeganaya inaad nacas tahay. Ina Kaahin iyo Muuse nimanka nagnag badnaa miyaad haysaa? Maya. Soomaaliya inaan ku laabanaan u baahannahay, cindigu kala agoogataan u baahannahay, waan fashilanay haddaan iidoor la'annahay. Soomada dhegaysanayna, adigu luflufaa tahay dee, waxaa tahay kabaha dhididhowrkaa tahay. Adigu dhididhowr ma taqaanaa? Annagu magaca kale Dhulbaanto horgalay u yaqaanaan dhididhowr iyo dabaqoodhi iyo alaabaan u bixinay. Dhididhowrku waxaa weeye qof la iska horraysiiyo. Cid waxa la wixii aad wadaysan intaad isugu yeedhaan meesha tada soo waanu fashilanay kagamaana yeedhsinaa. Ma adigoo ninkooda biirsay oo carruurtaadii iyo maatidaadii lagu laynhayo oo ka diiri waayey baad u malayn inaad garaadada wax yeeli? Iska hadlow inay girri. Qayilaadu wacanaa, qaadkuna macaanaa, qurba joogtu wacanaa. Yaa iska hadlow inay girre. Wallaahi bilaahi tollaahi ina Laascaana weerar. Allahu akbar. Fadda laysoo hayno, maxaaba laysaga faarin oo meeshayba taagan tahay. Haddaad xiriyaaladaa maatimaadi adeer macaane, wayba taagan tahay, waaba laysor fadhiyaa, ciidan baaba isor fadhiya, wayba dhacaysaa. Waxbaa weerar iyo waxaanaa yeeli iyo ninka ragga ah faan loogama baahna meeshantada.
Xabad ma haysaa, adeer macaan? Xabad baa taalla. Wiilka Godobiirse ee hanjabahayow, Laascaana ka dambaysa. Damiirlaawo inaad tahay ood qashin tahay oo dameer tahay, dameer inaad tahay. Ma ninkaa war jeclo ku shabaaxay wiilkaaga ku dilay baashii bay garaadadu ka dambeeyaan oo maxaa xaggee u soo mareen? Weligaa baa lagu dilahayey oo adig iyo Dhulbaantaba laydin leynaya oo dadka geed waxaa jira, af geed waxaa jira la yidhaahdo keligii noolaade, keligii noolaade geed lama noolaado. Idoorku waa keligii noolaade. Nin baa waxaa la yidhi wiiluu dhalay iyo gabadh buu cuntada isugu ridi jiray, gabadha ka boobi jirta. Marka gabdhuhu waa artay isqashaankooda badan marka cuntada la cunayo waxyaalaha iyo qayladoodiiyo gabdhaha inaan caayaya Soomaaliyeed maaha, waa foodlayda yarar baan ka hadlaya. Wiilkii baa la yaabay isaga wuxuu gelay, markaasuu yidhi, "Aabbo, gabadha cuntada noo kala rid." Maalinkii dambe arkay iyadoo keligeed iska boobayso, cuntadii boobaysa, suu yidhi, "Aabbo, fiiri, wixii aniga igu haysay bay isku haysay, wixii aniga igu haysay bay isku haysaa iyadu." Wixii ay ku hayeen dadka ee loo adkaysan waayey ee qabariga ahaa ee ku simi waayey inay waxa ay raadinayaan helaan ee fashiliyey. Ninka raggaa waxaa la yidhi libax laba geed lama wada kiciyo. Tiibaa maanta waxay keentay iyagiina isku hayaan oo inankaan soo istaagay yidhaahdo, "Nagu kala hagoogta, Soomaali inaan la midownaan u baahannahay, federaalism baan u baahannahay, waryaa islaanahay tollaahi doorow." Subxaanaka yaa cadiim. Yaa geela igraliyo fadhiyaata dhinaceeda usha wiilka loo dhibay iyo idigsadaan eedi. Ogaada, maalinka la qayilahayo ee miidiya inta la soo istaago iyadoo la mirqaansan yahay rag la istusahayo ee mirqaanku uu wax kaa tuso iyo rag marka uu isqabto, arrintu waa kala duwanta, arrintu waa kala duwan tahay. Balogow, ninkayna gubeedkaa waxaa la yidhi marka hore futadiisa irbadu ma martaa la yidhi, hal irbad ah duleelkeeda ma geli karaa la yidhi. Rag markay isqabtaanna 100 riti oo geedi ahaa martaa la yidhi. Waa ninkayna gubeedkaa, waa sidaad u hadlaysa ninkaasu. Miidiyii miyaad aragtay? Waa lagaaga horreeyey. Idoor miyaad aragtay? Suldaan, caaqil, garaad, dabagaab, askari miidiyaa wada haysteen miyaad aragtay? Sheekadii maxaa soo afjaray? Afcas taasaa soo afjartay. Weligeed ba ha dhawaaqdo. Guriyo gob baa la kala dhahaa. Guwa iyada oo aan hadlin oon hadal ka yeelin midda wax luqunta jarta. Gunna waa midda miidiyaha taagan sida idoorka iyo adiga raacsan iyo sheekadiinu. Ma ayna dadka godobiisacaaya waa adiga. Waxaa tahay gumeed damiir laa waa tahay. Carruurtiinni iyo maatidiinni iyo turska gaariga lagu dilayo gabdhihiinni alla tallaa ayay idahayeen. Markaasaa waxaa isaga oo bartii taagan oo hadalkaa ku yidhi yaa Saylico maana dhaweedu hanjabayo ha la laayo Laascaana ha la laayo lahaa. Ila waa la kala damiir roo yahay baa wuxuu yidhi beeraalaad tahay anaa qirahayo Laascaana inay wax ka maqan yihiin. Waa labadiina gobol ka soo wada jiray. Bal fiiri adiga sida lagu kala yahay. Inkastoo Saylicina uu dameer kale yahay oo u raran yahay Muuse Biixi, haddana kan kada wuu la yaabay. Calaamadu way kala subxaanalaystaan, wuu la yaabay. Ya nin hanjabay iyo ninaan hanjabinba shalay waxaan arkahayay idoorka horta dadka waalan bay u badan yihiin. Bal ogaada, bini aadamka adduunka kale ku nool dadka miyirka qaba iyo dadka waalan, dadka waalan baa afar jeer ku soo labalaabma. Dadku maryay qabaan. Waalidu waa 100 nooc. Hal nin baa maryaha ka qaba, hal mid baa calalada dhigtay, inta kale maryay qabaan. Soo moog 90% waa waalaya. Nin baa shalay ilkii ay jajaban yihiin oo afkiisaba haddii oo kala qaado naftuba inay kaa baxda aad ka yaaba nooc u egyahay. Laascaano waa ku dagaalamaynaa Daaroodo, Laascaano waa ku dagaalamaynaa. Carruurta intaad ka soo dhex baxdaan dhoodiga isu ka keena. Dhoodiga waa raggii waa wada joogaaye oo dhoodiga iyo waa raggii daroor fadhiyo xabadii asla dhacaysaan. Carruurta waxaad lahayd carruurta ka soo baxaya baatida waa adiga lahaaye. Guryaha maxaad u duqaynaysaa iyaga koor fadhiyo? Markaad iyaga fooda gelin weyda maxaad guryaha madfaxa ugu tuuraysaa? Bal haddaad nin tahay. Wuxuu yidhi laba qodob bay noqonaysaa: Garowe inaanu gaadhno iyo inaanu gaadhno magaalada la yidhaahdo iyo inaad Burco soo taabataan, labada mid bay noqonaysaa. Laakiin weli maynaan dagaalamin. Alla faan badanaa waryaadha maciyaal shidaadoo cor hortii go'ay baa wixiinu.
Kolba mid baa soo geliyo waxa iga dabageyn. Wareedhe, ninkan ila Xamse muxuu sheegayo? Waan ka hadlaynayoo balaamu soo dhegayso, dib ka dhegaysa baalka. Kolba gaas dhagoolo mid ah xagga dambe intuu iga soo galo dhihi, "War Xamse muxuu yidhi?" War Xamse wixiisi waan ka hadlay oo page dhan baan ku soo qaatay iyo topic dhan ee dhegaysta oo iga daayil baa reero labshax. Wuxuu leeyahay ama Garow waa la tegay ama Burco, laakiin maynaan dagaalamin, waa la isbaranayaa. Waxaan moodaya sheekadaas inay soo dhammaatay. Kolba mid hurday oo afkii juqda gabay baa intuu mirqaaba nagu soo dhaqaaqaya moogta. Adeer, Ilaahay baan kugu dhaariya, dhaqan iyo gudnimo iyo gobonnimo sida loogu kala tegey. Nimankaa Dhulbahanta ee dagaalka ku jira, wax adala miyaad ka maqashay? Wax adala miyaad ka maqashay? Wax garaado hadlaya miyaad maqasho caytamahaya? Maya. Dhaqan baa lagu kala tegey, waa dhaqan gobeed. Ninku isagoo dagaalka ku jiro oon hadlaynin inuu ninka luqunta jaro waa dhaqan gobeed. Dhaqan gobeedna waa maxay? Mikrofoonka inaad ku dhagto, waan isdilayna oo reebarow dabagaab baan qabnaa, soo baxa nacalaabiin ku yar. Dhegayso, dhallinyarada inaad soo marteen baan u malaynayaa. Dhallinyarada, ragga dhallinyarada soo ahaayo, hadalkaa u fiirsada. Waxaa jira dhallinyaradu wakhtiga ay dagaalamaysa ama meel joogaan, wiil waxaa jira baalaxooftada ku dheereeyo oo bilaash xigta la yidhaahdo oo khayriis laga fadhi waayo. Nin baa laga kari waayo aan hadlinba. Ninka ragga waa ka aamusanay markuu dilahay oo doona wax dilay waa laga kari waayey ibanaya. Marka la kari waayo lagu sii daynin dee raggu xanaaqi, ninka qabaamaya, ninka le ku qabaamaya laba feed markii lagu dhufto, ilaa ninkan geesinimo u dhasho wuxuu la aamusnaaye yaad arkii kii oo dib u goranhaya, war garaaca bilaa cadaabka. Markaasaa la dhihi ya macaruur baa meesha joogta Idoor ya akhi, macaruur baa joogta. Waynu dagaalamaynaa, ma aynaa dagaalamin. Idoor, waxaad hayso meesha la imo. Kabaha kula eg nimanka kuu geliyey ee 33 sano calankii aad wadatay soo afjaray ee calankii Soomaaliya oo daala ku xardhan keenay magaalada Hargeysa, Dhulbahantee dhexe, garaadyada Daraawiish ya adeer, dagaal baaba meesha yaalla, hanjabaad miyaa taalla? Maya. Mise aan laydinka cabsadaad leedihin? Ya laba dibi oo isdilaya weligaa maartay? Fooda markii la saarana mid baa dib u gurtaa kaadintu sii daayo. Ya adeer, dhaqanka gunta iska daaya. Idorow, ana og inaad guntihiin, been kuma sheegay, gun baa tihiin. Iska daaya dhaqanka noocaasa. Magarafoonkii iyo sheekadii sooma saafjarminba. Maalmihii hore, bishii u horreysay, Idoor oo dhan magarafoonku qabsaday. Waxaan u malaynaya naaga waxaan qabsanay inuu jiro. Qolada Garxajka gaasdagolayaasha iyo Habar Jeclada dagaalka la garanaya, war ninku wuu socdaa, Xamar buu u socdaaye, meesha yaan laydinka horraynina, jegadiina qaata. Inanka hadalkuu lahaa maxaad u fahantay? Inanka wuxuu sii dhiganhayey, waxbuu iska sii hormarinhayey. Waan isoo qabanayaa maanta, waan isoo qabanayaa. Topic-ga ha ka bixina, topic-ga ha ka bixina, topic-ga lagama baxayo. Topic-ga waxaa weeye Xamse isaga arrintiisii apologize baan ka bixiyey, waxba laga hadli maayo, wax ku laabanina. Anaa raaligelin anoo Absamo dhan ka socda ka bixiyey, Xamsena kuma raacsanin. Intaasoo haydin deeqdo, waxbaa ku laabanina Xamse arrintiisi. Waa idinka soo waan arkay oo dad badan oo SSC ah oo dumar badan oo asxaab ku ahayn baa jawaabay iisoo qoraayo ole, waryaa maalkaasaad ka bilowdeen inta igu haya ilmaada rayaalow, intaa ku qancaa oo qaata gobbaatiyi, waan idin naqaanay, qaata apologize-ka naga qaata. Taas intaasaan kaga gudbay. Arrintu waxaa weeye Hargeysa iyo ninka Godobiirsay ee hadlay ee hanjabahayeele garaadyada ka dambeeya oo waan weerarhayaa. Wiilka xiriya isku haya waa aqaanaa Idoorku. Nin Idoor intuu media soo fadhiista inuu halkaa intuu soo istaago kula dooda lagama yaabaan. Hal mid baa beri la doodayo, hal saac markaa doodayna buu yidhi, albaabkayga kulayl baa haya, albaabkayga fudeedna waraa caran baan ku idhay, meesha fadhi, reer baad matalaysaa, waadii meelasha lagaa fadhihi lahaaye. Albaabkiibuu anoo taagan buu jirayba. Ciddii hadlaysa, nin Idoor intuu media soo qabsado wejigiisa isagoo la arkaayo, adduunka intaan ku noolaa dadka fulaysan maarag. Dagaalkana saasay ugu fulaysan yihin, hadalkana saasay ugu fulaysan. Ma ninaad hadal iskaga celin weyday baa dagaal iskaga celinadeero kaamirada kuma dhiiran kara. Car nin Idoor intuu soo istaaga halkaa isagoo wejigiisa la arka dad hayla doodo, ya hayla doodo.
Idoorow, waxaa dhahdeen Laascaano waa ku dagaalamaynaa, innaguna Burcaan ku dagaalamaynaa. Gabadh ba waxay soo qoraysaa inaad Harti waa isku mid ah, Harti raalligeli. Harti waxba uma dhimin dee. Harti baa anugu waxu dhimay. Anugu ninkaa Dani ah siyaasaddiisa ka hadlay. Reetolkayna waa artay miidiya inay wada fadhiyeen odayaashoodii oo dhan. Carwo kaasay nin ogaadeena oo Xamse difaacayo miidiya soo istaagay arka oo miidiya taagan. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, anigu khaladka ma ogoli. Reer Puntland waxa aan aragnaa inay arkaan baa ila quman. Haddii aan ku gafay oon Majeerteen idhi, waa ka raaligelinaya, waa ka raaligelinaya. Laakiin Deni waa danayste, Xasan Sheekhna hunguri bay isku hayaane, dan Puntlandna ma hayo. Intaa iga guddoon. Yaa soo qabtaa? Ii kaadi marka. Saxaane Maxamed ninka la yidhahdo soo qabso. Nin isqariya ma ogoli. Haddaad isqarinaysa haddaba ha soo qabsanin, ha soo qabsanin. Saxaane ninka la yidhahdo soo qabso. Carab Xasan waxay leedahay Deni waxaa doonta dhe, laakiin Puntland waad cayday. Inaadan fiiri horta qoladii reer Puntland dulqaadyarada iska dhaaf. Siqiir iyo kibiir midiyaad ku jirteen, Xamsena waad caayaysaan. Xaafadda dad badan oo caayahayana waan arkay. Hal eray oon anigu idhi miyaad sabrilaadi oo aan idhi Puntland khaladyadiina waa la sheegay haddii loo baahdo, laakiin inaga daaya, hayna jaayinini. Xaggaasaan usii jeednaa, ina daaya, ina daaya adeer. Waa qabsan waaya ninkaas. War yaa soo qabtaa? Yaa soo qabtaa? Hodar Xasanay, kilibkayga dib ka dhigayso. Waxaan rabaa wax yar baan rabaa inaan ka hadlo. Wax yar baa ii dhiman. Waxaa la yidhi war halka ugu darbaynoodahay tolka Absamaal baan leeyahay. Absamow, laba qodob iskuma heli kartid, laba qodob iskuma heli kartid. Xamse nin bay kursi isku haystaan, nin bay kursi isku haystaan Deni la yidhaahdo, waana madax, waana ra-iisul wasaare Soomaaliyeed. Ninkaas Soomaali oo dhan buu matala ee qoys ma matalo. Balogaalada Absamow, hadalkaa dhegaysta. Xamse markii wax laga sheego, ninku madaxa diya waxaa laga sheegay. Ilmaada rayaalow, bisayl siyaasadeed muujiya, bisayl siyaasadeed. Qoladiina yutuubarada ee yutuubarada ku kala kacsata ee Majeertaan iyo Absame kala ahow, waxaa doontaan idinku dhaha, idinka YouTubekaasa idin badanay. Laakiin Absamow, Xamse wixii la doonaa ha lagu dhaha. Ilmaada rayaalo, faraha ka qaada. Ra-iisul wasaare Soomaaliyeed weeye, idinka ra-iisul wasaare idin maaha. Intaasaan idin leeyahay idinka. Okay, waryaa soo qabtaa? Okay, Maxamed Saweyne ninka la yidhahdo soo qabso. Maxamed Saweyne, inaadan nin isqariyaanu uma ogoli haddaba. Maxamed Saweyne u qabso, banaankaa lagu arka Maxamedow.
Ma la arkaa?
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله
War adiguna waad caydhinaysaa, baliisugaan baalka gashaday.
Yeah. Anigu waa taagnahay, way aragtay.
Isku jir. Aan ku celiye ninka waa igoga is aan ku celiye. Maxamed Saweynow, Maxamed Saweynow, soo qabso, soo qabso. Baalka dhagaan xidhsanaya, anaa codku iga yaraaye.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Hello, malema.
Si fiican. War waa xaggee horta? Bal adareyskaaga iga dabagee. Maya, gobolkee weeye?
Wisconsin, Wisconsin.
Maxaafadii ba ma SSC ba mise waa Puntland?
Maya, anigu waa Puntland, Wisconsin baan ahay.
Siida, siida.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa ku salaamaya ayaan low adiga iyo akhyaarta kale oo na daawanaya oo asxaabtaada. Siyaasaddu way kululaatay, isku dhinac baynu Waa ku daawadaa, waa dhegeysaa barnaamijyadaada. Isku dhinac baynu xabadda u wadnay hal mar baa waxa weeye.
Dhankii un baan u waday, waxbaan intusahaya weli dhankii un baan u socdaa.
Kala wareegtay. Siyaasaddu waxa weeye waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin qadiyadda waxa weeye guud oo Daarood ama Kablalax ama Daarood weynaba wixii waa meesheedii. Se waa inaga qaldami karaa ragga siyaasiyiinta, waa la lacdami karaa. Qoori xere kuma heshiisaa laya. Xamsaana kuma diidanin. Maalinkii ugu horreysay oo uu yimina waa u hambalyeennay. Waa nin laandheera ah, waa nin waxa weeye Daarooda, nin hoos geli karana ma aha.
Si fiican.
Magar nin lagu diidi kara laangaabnimo iyo amarkiisu ma socdana ma aha.
Si fiican.
Waa la wada socday oo Deni iyo Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Xamse oo gurubka Axmed Madoobe ka mid ahaa meel baa xabadda laga wada ridaya. Farmaajona nacayb isaga la neceb yahay oo Daarood ahaan loo neceb yahay ma ahayn oo waxbaa qaladay baa lalahaa.
Si fiican.
Qaladkii shalay dhacay inaan wax ka baranno wax wanaagsan weeye. Xasan waa la doortay, madaxweyne weeye. Wuxuu noo keenay ninka la yidhaahdo Xamse. Rag badan oo Daarooda raadinayay oo Dani ugu horreeyey oo cid waliba ugu horreysay, Xamsaa la keenay. Xamse walaale dee waa dhaliilaynaa, annagu dhaliil baan ku haysanaya. Xamse waxa weeye kursiga ma geedid iyo naama tiri midna kuma haysano ayaa la horta reer tolkay ogaadeen, taa ha ogaadaan.
Si fiican.
Horaa nala socaayi jiray, annagu waa iska baranay Cabdiweli Gaaso Xalweyste la yidhaa, Xalweyste iyo ninkii kale iyo waxa waa iska dulqaadanaa. Marka duryadu way soo gaaraysaay, horta dulqaata, laftana yaan la jebin oo waxa weeye tolnimada iyo ehelnimada iyo midda ka dhexaysa waxa weeye dadkeena yaan la jebin.
Si fiican.
Ra'iisul wasaaruhu shalay waa hadlay, hadalladiisu dhelo meelood waxba ku dhiftay. Waxa weeye Siciid Deni isaga waxa u dhexeeyey siyaasadda u dhexeysa waanu aragnay.
Si fiican.
Reer Puntlandna xumaan uma qabaaniin, ra'iisul wasaarahoodii wayna soo dhaweynaya. Hadalkii uu yirina waxa weeye muxuu ahay haba u arki mayna, laakiin ra'iisul wasaaraha waxaan leenahay annagaa ku dooranay, annagaana matashaa.
Si fiican.
Xasan Sheekh marka uu ku magacaabo sida baarlamaanku u soo doortay isaga buu xaq dastuuriya loogu leeyahay inuu ra'iisul wasaaraha doorto.
Si fiican.
Adiga waa lagu doortay, Xasan kuma dooran. Danta Soomaaliyeed ka shaqeey. Xataa mid Daarood waxa weeye haddaadan ka shaqaynay waxaa danta Soomaalinimo danta ugu shaqeey. Ciddii hadba dulman oo la dulminayana garab istaag. Waxa weye maanta waxa weeye arrinta taaganoo ugu weyni waa arrinta SSC. Ra'iisul wasaare doorkaaga qaado. Inan gumeedka ra'iisul wasaare xigeenka kuwa hadalladii uu yidhi waanu ogeyn. Ra'iisul wasaaraha waa ugu ceel qabnay, tallaabana kama qaadin, kamana u jawaabin.
Si fiican.
Maantana tanuu ka daba keenay. Muxuu ahay reer SSC kelmadda uu yidhi baa waxa weeye lagu dhaliili karaa ninka prime minister. Waxa kale waa iska siyaasad, waa laga baxayaa. Ayaan loo adigana waxa ku leenahay xabadda meel baa u riday, meeshaa u rid, u waday u rid. Prime ministerka inaad garab taagan tahayna kugu dhaliili mayno. Iska dhici siyaasadda. Waxa weeye wixii muxuu ahay so lagu kala aragti duwan yahay in kursiga la kala riixdo ceeb ma aha.
Si fiican.
Ma garad? Ra'iisul wasaarahana Deni, ra'iisul wasaarahana Xasan Sheikh, Xasan Sheikh kursiga madaxweyne Soomaaliyeed wey. Hadduu sidii waxa weeye madaxweyne reereed u dhaqmana, ra'iisul wasaare adigu madaxweyne ra'iisul wasaare Soomaaliyeed u dhaqmaa leena.
Okay.
Nin jeeb hoos geli karama Finland dheeraa waa intaasaan kuma tegi karaya ra'iisul wasaaraha.
Ma dhamaysay?
Haa, beesha Ogaadeenna waa cududi Daarood wey, waa taageersana.
Aad baad mahadsantahay brother. Horta hadal fiican baad tiri. Waxyaalo badan oo reer Puntland aan u qabo inaan ku dhaho ma rabo. Sababtana waxaa weeye cadow maya maya maya, cadow badan baa inugu wareegsan in laynaga faa'iidaysta ma rabo anugu u kaadi.
Inaad waa dhihi karaa
Ma rabo inaan innagoo meeshan ku murmayna in layna arka ma rabo. Anugu midnimada Daarood macna ay samaynaysaa ii kaadi. Ma rabo inaan dhaho, laakiin arrinta meesha taale waxaa weeye
Aad iyo
reer Puntland ilaa xalay ilaa shalay odayaal oo aad u badan baa ku jira miidiyaha oo ka hadlahaya, waxgaradyaa hadlahaya.
haa Aad iyo aad.
Nimanka siyaasadda isku haysta waynu garannay. Nimankaasu qof walba dantiisu raadinaya.
Waa run.
Deni Xasan Sheekh nin ay isaga dhowaayeen ma jiro. Ninkii kursigii ninka Daarood uga qaaday ee xildhibaanadii oo dhan siiyey ee codkiisa uu ku soo baxay buu ahaa. Wixiise uu rabay markuu ka waayana inuu kolba sida boorsadii geesinoo wato oo inajeeye ma aha.
Waa run.
Nimanka siyaasadda ay wax ka dhexeeyaan halkaa ii dhig.
Waa run.
Innaga shacabka ah iyo waxgaradka iyo dadka salaadiinta ah ee reer Puntland.
Waa
Anigaasoo miidiya shalay ka hadlay mooyaane, dhallinyarada youtuberada ee Majarteeriya Ogaadeen la iska haysta ee youtuberadooda ku kala kacsanaya waa kays kale. Hal nin Ogaadeena miidiya soo qabsaday, hal nin baan arkay shalay Kismaayo ka hadloo yidhi Xamse wuxuu yidhi kuma taageersanin namana mataleedani waa madaxweynaha nagi ani yidhi oo Absamaan arkay. Odayaasha Puntland maxaa ka maqan ee miidiyaha taagan ee dadka inay isku wadaan loo baahnaa?
Aad iyo aad,
Bal arrintaa ka hadal.
Maya, oday oo hadda xilli xamaasiyeed baan ku jirnaa. Ninka la yidhaha Ayaan Low, hadalka ra'iisul wasaaraha yidhin annagu ma qoonsana, hadal baa ka horreeya. Hadalkaanu dhibsannay waa hadalka Xasan Sheekh oo uu yidhi 24 maalmood baan Puntland ku burburaysaa annagoo doorasho ku jirnaa. Doorasho marka lagu jiro Puntland waxa way weligeeda khayradu imaan jirtay, la kala aragti duwanaan jiray, hadhowna way dhammaan jirtay. Hadda xilli doorashaan ku jirnaa, xilliga horaan ka guurnaa. Maanta madaxweynaha dowladda federaalka iyo ra'iisul wasaaraha labadaba waxaanu ka filaynay hambalyo iyo garab istaag golayaasha deegaanka iyo dimuqraadiyadda aanu ku jirnay. Sidii la rabay yay noqon, laakiin sidii hore waa nooga fiican tahay. Wixii naga qaldamana gadaal baanu ka saxanaynaa, laakiin hadalka aanu dhibsannay oo media ayaamaha kan aanu ugu wada jirno, dee Xabsana nabaradii madaxweynaha loo waday iyo dowladda federaalka baa ku dhacay.
Anigu hadalkaa waa dhibsaday. Anigu hadalkaa waa dhibsaday, inuu dhahana ma aana jeclayn. De waxa ka dhexeeyana iyaga u taallaa siyaasiyiinta, laakiin kursiga SSC buu ku fadhiyaa Xamse meesha. Cirka kamuuna soo dhicin. Iyaga inuu difaacana Soomaali qabiil bay wax ku garataa ee languageka ay fahmayso nin walba qabiilkiisa inuu u dagaalamo weeye. Soomaaliya waxa yaalla maanta ma garata? Taa ninka laga waayana innaga ina matalaad baan ku salaamayaa inaadan 100% ku salaamay.
Inaadan aad Adigana sidoo kale.
Salaam calaykum. Okay. Yaa soo qabtaa marka? Nuur Cabdiraxmaan oo bal soo qabso. Nuur Cabdiraxmaan, Nuur Cabdiraxmaan, Nuur Cabdiraxmaan. Nuur Cabdiraxmaan oo soo qabso. Gabadh meesha waxay soo qoraysaa Daarood waa addoon direed naa inaadan xishooday gabadh baa wadahayde. Nuur Cabdinaasir maad qabsatid? Nuur Cabdinaasir ma qabsatid? Okay, wiil Daraawiish soo qabaa la yidhi, balaan wiil Daraawiish firiyay. Wiil Daraawiish dee ma arkee kan hadda socodsaday Daraawiish buu ahaaye. Nuur Cabdiraxmaan ma qabsatid? Nuur Cabdiraxmaan. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ورنا ريان لو أدبن كو سلامة.
Waa kaa qaaday inaadan waa xagga adreeskaga dabagee hadda.
Waa SSC.
Sii daa rag soo qaba, wiil Daraawiish soo qabaa la yidhi, bal sii daa waxaad hayso.
Wax badanna waxaa la yidhahdaa waynu saaxiibaynahay oo waynu wada hadalnay Xagga qoraalka Facebooka.
Si fiican. Si fiican.
Marka niyahow ayaan horta waa ku salaamayaa.
Salaamu calaykum.
Maxaa la yidhahdaa, waxaanu kugu bartay dee arrimihii Daaroodku meel fiican iyadoo bahashu marayso.
Si fiican.
Baryahan xoogaa waxaad moodaa inay dabaylina gashay oo duufaan layna ku furay reerkii, maxaa la yidhahdaa, Urur Samaale ama Irir Samaale la oran jiray.
Si fiican.
Ay dabayla iyo wax ay nagu fureen.
Si fiican.
Markay arkeen Daarood horta waa mawjado, waana cududiisuna waa kala maqnay.
Si fiican.
Waana libaax iska hordo mar buu kacay oo hadda baryahan waxaa moodaa oday shiikha oo maxaa la yidhahdaa hadda ka hor ka hadlayay Hargeysa wuxuu yidhi oo reer Borama, war irirow kaca buu yidhi, oo maxaa la yidhahdaa istaaga, laakiin aad ha u ordinina buu yidhi, war Daaradu ininkuna meeshiina ku noqon. Marka hadda waxa weeye Daarood runtii wax badan bay u baahan yihiin.
Si fiican.
Midna bay u baahan yihiin, isku dubni bay u baahan yihiin, isku talay u baahan yihiin, in maxaa la yidhaahdaa iyagu ay meel ka soo baxaan bay u baahan yihiin.
Si fiican.
Laakiin uma baahna maanta kala furfur, uma baahna maxaa la yidhahdaa kala geyn, uma baahna maxaa la yidhahdaa ku awrkacsi, waxyaalo badan oo noocaas. Runtii horta siyaasiyiintu nin walba dan buu leeyahay.
Si fiican.
Ama Deni ha ahaado ama Xamse ha ahaado, Ama maxaa la yidhahdaa nin kale ha ahaado, nin walba dantiisu wataa.
Si fiican.
Maalintuu dantiisa watana wuxuu odhanayaa waryaa ree hebeloy, waryaa ree hebeloy, waryaa ree hebeloy. Maalinta maxaa la yidhaahdaa uu meeshuu raba gaarana dib uma, maxaa la yidhahdaa, uma soo laabto.
Fiican.
Marka in anyway, waxaan rabaa in dadku ay qadiyadda mid kale ogaadaan. Ogaadeen iyo Majeerteen in horta la kala saaro.
Si fiican.
Ogaadeen iyo Majeerteen isma hayaan. Waa niman Daarooda, waa niman maxaa la yidhaahdaa isku ah, maxaa la yidhaahdaaye, kablalax.
Si fiican. Si fiican.
Wax cadowtinimada kama dhaxayso.
Si fiican.
Meeshan siyaasad baa taala. Runtii siyaasadda in la fahmo oo aanan loo arag inay ogaadeen iyo waxaa arkay dhalinyaro ogaadeen iyo maxaa la yidhahdaa Majeerteen oo isku cayrsanaya social media.
Si fiican.
Marka inay taa ogaadaan aysan ahayn wax iyaga aysan jirin, la ogaado nimanka siyaasiyiinta wax iyagu isku cayrsanayaan loo daayo.
Si fiican.
Daaroodnimada na meel ka saraysa runtiina ma deeqda aan looga degin. Taas intaasaan ka oranayaa sare.
Si fiican.
Annaga SSC waxbaanu tirsanaynaa.
Haye.
Ogaadeen baanu ka tirsanaynaa.
Si fiican. Gar baan
Reer tolkayga, reer tolkaygaanu ka tirsanaynaa. Maalin dhowto nin ogaadeen halkan ka hadlay oo leh SSC ku kacsana waan maqlay ood soo qabatay, laakiin I don't want inaan hadalkaas mar hore u ahaa, wiigii hore u ahaa, inaan ka daba ordo.
Laakiin waan diiday, ogow, hadda laba jeeroo hore aan diiday oon idhi
Waan maqlayay inaad celisay, laakiin waxaan rabaa, weligay baan dagaal ku jirnay buu yidhi. Ogaadeen weligeed ba dagaal ku jirnay, taa cidna kama shaki kama saarna.
Dagaalka waad nugula jirteen dhulkiina, sababtii loo dhiibayna way ahayd aan kaa dhex galay.
Amxaaray la dagaalamayeen. Maya, waxaan rabaa inaan dadka taariikhda aan ogeyn oo ogaadeen oo ku daawanaya iyo kuway daawan doona iyo kuwa maxaa la yidhahdaa meel kasta bay joogaan inay ogaadaan.
Si fiican.
Laascaanood baan anugu ka imaaday oo kasoo jeeda. Laascaanood kuma maqnaa awood, maxaa la yidhaahdaa, reere kale kumay maqnaa. Waxaa loo qabsaday oo loo kaxeeyey ninka maanta ogaadeen aan ogeyn, waxaan rabaa inuu ogaado.
Si fiican. ONLF daraaddeed baa loo dhiibay.
Ugxanta ONLF meeshay taallay bay ahayd.
Markhaati baan kaaga ahay. Haddayba joogaan haddayba joogaan Haddayba joogaanba, hadday sidii u joogaanba.
Carruurtoodu meeshay soo mariyeen bay ahayd. Carruurtoodu meeshay soo mariyeen bay ahayd.
Si fiican.
Naaguhu meeshay u joogeen bay ahayd, dumarku xaasaskoodu ay deganaayeen.
Si fiican.
Hubka meeshay marin jireen bay ahayd.
Waa run, markhaati baan ka ahay.
Puntland oo maanta maxaa la yidhaahdaa aan ognahay iyo Somaliland maalintii macduun bay ka ahaayeen. Ninka ogaadeen oo la qabto wuxuu ahaa deeman iyo luul.
Waar.
Waa la dhiibi jiray.
Si fiican.
Laakiin meeshay ku badbaadi jireen oo ay deganaayeen waxay ahayd Laascanood.
Si fiican.
Laascanood qalin baa lagu saxeexay ee ku maqan tahay ee ku tagtay.
Waar.
Maanta ninka ha ogaada aan ogeyn.
Si fiican.
Marka anigu maanta ogaadeen waxaan ka doonayay garab, gaashaan,
Si fiican. Si fiican.
dhaqaalo.
Si fiican. Si fiican.
Cududii Daaroodna waad sheegataan ogaadeeno.
Miyaan sheeganaa mise waana?
May, waad sheegataan, waana tihiin reality fiican.
Si fiican.
Maadaama ay sidaa tahay, in adeerow Xamse haddaan usoo noqdo meesha uma fadhiyo ogaadeen.
Si fiican.
Taa ogaadeen ha ogaadeen.
Waa run.
Niman ogaadeen oo maxaa la yidhahdaa karkarayaan arkayay.
Waa run. Soomaali buu matalaa.
Ogaadeen meesha uma fadhiyo.
Si fiican.
Soomaali iga da ay la soo hadlin Soomaali.
Si fiican.
4.5 Daarood buu u joogaa meesha.
Haye.
Marka Daarood laga yimaadana Soomaali markaasuu imaanaya.
Si fiican.
Xasan Shiikhna wuxuu u joogaa maxaa la yidhahdaa Hawiye.
Si fiican.
Maanta hadduu Xamse ahaan lahaa madaxweyne, Xasan Sheikh baa ra-iisul wasaare noqon lahaa.
Si fiican.
Marka taa ha ogaadeen.
Si fiican.
Xamse waxaanu ka rabnay inuu noo hiiliyo.
Si fiican.
Oo xaqa noogu hiiliyo, maaha weliba xaq darro.
Si fiican.
Waanu ka weynay.
Si fiican.
War inaadeero hadal, war inaadeero hadal, war inaadeero hadal, war inaadeero hadal baanu taagnay.
Si fiican.
Wuu hadli waayey.
Si fiican.
Kii ku xigay baa hadlowna cunay oo yidhi isimada Dhulbahante ayaa dagaalamaya oo dagaalka iyo foodada iyo dhibaatada ka wada meesha.
Haye.
Tii annagoo suganoo war Xamsow inaadeero hadal oo ninkaa kaa hooseeyo oo hoostaada nagu cunay ka hadal, ka hadal buu wuxuu jawaabtiisa nooga dhigay. Laascanood isqaawin uma baahna, bacbac uma baahna, tolaaye uma baahna.
Si fiican.
Haddaan ku celinaya, Laascanood tolaaye bay u baahan tahay.
Si fiican.
Ogaadeenow bay u baahan tahay.
Si fiican.
Hartiyow bay U baahan tahay.
Si fiican.
Soomaaliyay bay u baahan tahay.
Si fiican.
Intaas hadduu Xamse garan waayey, waa inaad afka, waxaa la yidhi afxumadu colaadna waa kaa kaxaysa, nabadna kuma geyso.
Fiican.
Ha naga daayo, maxaa la yidhaahdaa, Xamse inuu afxumo noogu daro hadduusan hiil noogu daray.
Si fiican.
Ogaadeenna mid baan u sheegaya. Wartolkiin, maxaa la yidhahdaa, SSC maanta way nii baahan yihiin.
Si fiican.
Shalay markaad ONLF la dagaalamayseen, aad ONLF ahaydeen, aad la dagaalamayseen Ethiopian, sida inuu ku baahnaayeen garabka inay ku hayeen bay maanta inay ku baahan yihiin.
Si fiican.
Xamse waa shaksi, Ogaadeenna waa qoomiyad gooniya.
Si fiican.
Hala isku khaldin, hala kala ogaado. Tolaaye baan u baahana. Xamse tolaaye uma baahna, soo ma? Tolaaye baan u baahana.
Saddex qodob waxaan u malay waa dhamaysay, garaad.
Ku soco.
Saddex qodob oo aad ka hadashay baan rabaa mid walba inaan wax ka dhaho. Ninku marka gar loo qabsado inuu garramo oo gartiisa qaato waa raganimada qayb ka mid ah. Ninka la yidhaahdo, nimanka la yidhaahdo Dhulbahante, inta aad sheegtay inay noo hiiriyeen, waxaan ku darahayaa Hargeysa iyo Boosaaso intay ka soo Garowe intay ka soo dhacaan dhaawaca ONLF intay keenaan oy baxnaaniyaan oy qariyaan, weliba inay gabdha ku dari jireen oo degi oy degan yihiin oo carruurtoodii weli hadda dagaalka ay ku jirtaan kuu qirhayaa. Anugu ninaan xoogaa lahayn may 1994 waa waddanka igu dambeysay nin ONLF aan ahay. Saaradda military, saraakiisha dibadda ka soo gasha, kuwa baxahaya, dhaawaca la qaadahayo, kuwa la baxnaaninhayo, meesha bayska u ahayd ONLF waxay ahayd horta magaalada Laascaano. Markhaati baan kaaga ahay, waana qirahayaa. Waxaan qirahayaa Puntland iyo Somaliland in la yidhi idinkaan idin aaminsannahay ee meeshan xerada ONLF weeye ee idinku dega.
Ku soco.
Sababta lagu dhiibay Laascaana inay nooca ahayd oo qalinka lagu dhiibay oo nooca baan ogahay.
Ku soco. Ninka maanta ka soo hadlaya, maxaa la yidhahdaa, oo hadda ku indha dilacsaday ee ogaadeen, ha ogaado arrintaas, ha maqlo.
Waan hadlay. Waxaan u malaynayaa laafafkayga hore haddaad la socotay in badan anoo ka hadlaya arrintaa inaad aragtay.
Si wanaagsan.
Abaalka aad u gasheen Ogaadeen intii ay dagaalka ku jireen, intii ka horreysayna dhaqankii kuwa beenaale ii soo qorahaya, fiiri.
Iska wad, iska wad. Dad kuwa badan, kuwa badan oo kuwa badan oo wax halkan qoraya waan arkaya caqligiisu hadlaya.
Fiiri. Qof walba aqligiisu hadlaya. Ninkaa been ii soo qorahayo, inaad wax ogaataa fiican. Waa nin Ogaadeen ee u kaada, anaa garanaya. Shan boqol 500 oo qoys oo Ogaadeen ah oo weliba dhaawac iyagoo ah la keenay oo gabdho Dhulbahantaa qaba magaalada Laascaano maanta degan, carruurtoodina ka dagaalamayaan.
Ku soco.
Adiguna beenaalaa tahay baad leedahay haddaada wax ogeyn anaa og. Taa aan ka gudbo. Qabiil Soomaaliyeed oo dagaalka inta aan ku jiray abaalka uu Dhulbahanta noo galay ma jiro. Anaa kuu sheegahaya dhibaatada maanta haysata ee lugahooda ay saabka maanta ay lugaha kula jiraanna sabab annagaa u ahayn oo annaga daraaddanaa loo dhiibay. Intaaba waan qirahaya adeer. Taas waxaan rabaa inaan ka dhaho laba arrimood baan u kala saaraynaa. Horta bini aadamka Ilaahay adduunka kale ku abuuray saddex qaybood baa loo qaybiyaa IQ-ga iyo maskaxda Ilaahay siiyey. Qof waa qofka leaderka la yidhaahdo, 10% buu bini aadamka ka yahay. 30% waa middle, waa dadku inta uu badan yahay. 50% buu ka yahay ama 60 kaa soo qaadba. Waa dadka dhexdhexaadka ee dadka la dhex noolaan kara, aqligiisuna ku yeer filayn. Yacnaa leader maa, laakiin aqligu uu dadka kula joogu leeyahay oo wax ku yar kala garto. 50% iyo 10% waa imisa? 70. 30-ka kale soo hadlay waa dadka la hogaamiye ee iyagu u baahan in la wado, ee geestii loo jeeyo u dhaqaaqa, ee media waxaa ka dhaxa qaadanaya, ee haddii albaabka aan dhaho mar xaggaa kala marahaya. Dadka horta mediahankada iyo social mediahan baa adduunka kharibay. Taariikhda waqtiyadii hore ee innagu aynu joognay, rag waxaa jira masti la yidhaahdo oo aan geedka tegin, oo aan dagaal aadin, oon xoolaha waraabinin, islaantu dhex fadhiyaa, islaanta unbuu ka dhalaa. Haweenka markii mas baa la arkay naanin yaa jooga la yidhaahdo, hebel baa joogaa la dhaha, isagoo qaawan yahoo go' ii dhanka jiida ayuu soo bixi jiray oo maska dili jiray. Mastil baa la dhihi jiray. Raggii baa social media horta ku jira.
Si wanaagsan.
Haddii aan dhahno social media qofkii wax ka yidhi oo dhan ree hebel buu matalaa, waynu dhimanaynaa.
100%.
Dadka aad aragtay ee social media ka hadlahaya waa dadkii annaga noocaas ahaa ee nagu jiray, ilaa qolo walba intaa way leedahay. Hadduu annaga keliya ma aha. Horta haddii aad aragtaan dadka waxaa qorahaya Ogaadeen ma aha. Ee horta balqabsada kuwa maanta miidiyaha taagan ee sidaasaa nala yeelay, sidaasaa nala yeelayne. Anugu intaa SSC baan ka hadlahaya, dagaalka SC baana ku jira. Shalay oon ka hadlay oon qolada reer Puntland yar qallacayna, waxaa la wixii SSC igu soo jiray nin ma aha. Waxa la wixii gabdhaheen Facebooka saaxiib ku ahay saasay ku soo daadinayaan. Oo ilaa waxaad ahayd ilaa idoor ilaa lil waryaa sidaa kuma moodayni cagaha dhulka laga qaaday, ma garad?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Dadku horta bini aadamku isku mid maaha in adeer. Waxaan kuu qirahayaa Absame siqiir iyo kabiir meel kasta oonu joogno dagaalka waan idinku taageersannahay in adeer.
Si wanaagsan.
Waan idinku taageersannahay kale ma ahe, ficil baa loo baahan yahay. Waxaa tiri tollaay baan u baahannahay, waa run, markhaati baan kaaga ahay. Xamse wuxuu yidhi tollaay ma baahna, tollaay bay u baahan tahay Laascaana, anaa qirahaya aniga. Tollaay bay u baahan tahay, awood military bay u baahan tahay, yaa ree hebelay bay u baahan tahay, because Soomaali waa qabiil. Anuu dadka qabiilka ka carara ma ihi.
Weliba ayaalo mid ku dar. Reerka aan hadda dagaalamayno is hayno iyo Dhulbahanta, bal farqiga u dhexeeya bal sharax dadkan Ogaadeenka u sharax.
Waan sharxahaya, anaa taariikhda haya. Habar Jecla, Habar Jecla nimanka la yidhahdo waa afar jilib.
Bal u sharax.
Afartii jilib ee hal jilib oo ka mid ah hadda idoor iska daaya kor iyo waxyaalihii iyo abrihii kale iyo hal jilib oo Habar Jeclaa iyo Dhulbaanta isku faaca. Taariikhda sidaan ku haya anugu waa afartii jilib ee Habar Jecla keliya. Ogow hadda idoor oo dhan buu Dhulbaanta la dirirhayaa. Taya aad leedihiin baad kula diriraysaan.
Si wanaagsan.
Taa aan ka gudbo inaadeer, waxaan kuu qirahayaa innaga horta marka aynu dhalinyaro nahay waxyaalo badan oo ina ogeyn baa jira. Waxaa la yidhi nin reeru weyniye umuliso midna su wuxuu ogyahay uma sheego. Waxyaalo badan oo anugu aan xoogaal ka ahay oo siyaasada oo ka dhexeeya SSC iyo Absame oo haddanba socdaa jira. Carabkaan kugu yar dhufanayaaye, dhaqaale ahaan hadday noqoto waa arrimo military, ma sii gelahayo. Wax walba oo ciidan dagaal uu baahan yahay intaasaan kugu soo koobahayaaye. Jigjiga way ku furan tahay Laascaano. Taa horta intaasaan kugu soo koobahayaa. Waxaan kugu soo koobahayaa oo kaloon kugu darahayaa 7 beri dagaalku markuu socday ciidan Absamaa inuu yimid magaalada la yidhahda Buuhoodle. Taariikhda dib u raac uu weydii oo garaadyada ay wada hadleen oo la yidhi noo kaadiya, annaga Harti iyo nimanku aanu is aragnay, haddaan idiin baahno telefonadiina waan haysanaa, anytime oon idiin baahano annagaa idin soo wacayno.
Si wanaagsan.
Waxaan ka warayaa gobollada Ogaada inuu dego gobol gobol in la isugu qoray dhaqaalaha lagaga dagaalamaya Laascaano. Anigu magaalada Qabridahar baan ka joogaa, yaan ka soo jeeda gobolka Qoraxay. Magaalo magaalo in la isugu qoray baan ka warhayaa. Dagaalkan kada ma ciidan muuqda iyo waa kan kadi iyo technicay wataan iyo Absaba waa kan in la yidhaahdo ma jirin taasu. Laakiin dagaalkaasu Daaro jirib ah oon lu kulahayn ma jiro. Anaa hadda kuu sheegahayay.
May, taas ayaala waa kuu qiraya, waanu ognahay. Maxaa la yidhahdaa, waxaa jira waan ogahay, laakiin waxaa rabaa arrintan ra'iisul wasaaraha baa inagu cusub oo haysata uu leeyahay isagu waana muraayadii meesha ku
Haa, ii kaadi. Horta ra'iisul wasaaraha arrintiisa innagu ma aynaa dooranin. Haddaad ogtahay iyo haddii kaleba, Axmed Madoobe iyo ninka la yidhahda Xasan Sheekh iskuma fiicna. Sababta la isugu fiicnaan laaya maxay tahay? Xamse waa nin reer Cabdillaah, maxaa suweer marka laga tago Ogaadeen laga tago. Axmed Madoobena waa nin reer Cabdillaah. Labadooda markii laga seetaana waa laba nin oo reer Ugaas Xirsi ah. Laba nin oo reer Ugaas Xirsi ah jagooyinka ugu dambeeyey ugu sarreeyey ee kuumada ama Absame inay ka qabtaan waddanka Soomaaliya. Annaguna raalli kama nihin, Axmed Madoobena ma rabin. Axmed Madoobe nin buu watay ka ah Ogaadeenka kale ama Makaaylaada ama Cawliyahan ha ahaado oo isagu u watay baa jira. Xasan Sheekh iyo ninka la yidhahda Xamse waa isku jirib, waa isku urur, waa Dabjadiid, isku xisbi weeye. Isaga iyo iyagu waxbay isku og yihiin, isagaana soo doortay danihiisa inuu ku fushaduna usoo doortay. Horta intaa waa inaan isla fahanno. Waa qirahayaa maanta, anaa qeexahaya. Xamse innaga inama matelo, meesha magaceennibuu ku tegay, laakiin inama matelo. Anaa sheegahaya inta aan ogeyna Daaroodan ha dhegaysata hadda.
Yuu matala?
Xamse dad buu dantiisa fulinaya, kuwii keensaday Labaan u kala saarahayaa. Innaga inuu meesha nagu tegay oo magaceennu ku tegay, haa, waan qirahayaa. Laakiin dhijiinka saaran iyo danta uu leeyahay iyo hawsha uu qabanaya innaga ma aha dee.
Ma xogayii la sheegayay baa marka?
Ma dhahayo anigu, afka kuma ballaadhinayo waxaa, ma garatay? Anigu inaadeer middaa ma dhahayo.
Waa gartay.
Aan ka gudbo. Xamse magaceeni 4.5 buu ku joogaa, anaa qirahaya, adna waad qiraysaa, shaksi walbo daaradana waa ogyahay. Laakiin waxa uu ka hadlay iyo meelaha uu fanfananayo iyo waxa uu u joogo, aniga fiiri, aniga oo nin ogaadeena saaka oo ra'iisul wasaare Soomaaliya ka ah, wiilu doona intuu.